Mashruuca Barwaaqo ayaa xoogga saaraya horumarinta bulshada ku nool miyiga, beeraha, xoolaha iyo deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka daafuray mashruuca Barwaaqo.
In aan ka shaqayno in aysan dadkeennu oonu dhiman. Marka kani waa fursad marka ee looga faa'iideyn karo inayna dadkeennu oonu dhiman ayaan rajaynayaa. Marka inay wasaaradahaas ay si xoog loogu shaqeeyaan, mashruucanna ka faa'iideeyaan ayaa la rabaa. Xoolaha sidoo kale ayadana waxaa waaye dee mar haddii biyo la helo way cabayaan, marka in ay ka faa'iideystaan. Waxyaabaha muhiimkaa runtii oo componentga muhiimkaa waxaa waaye oo ku jiraay oo ka saddexaad iyo ka afraada waxaa waaye arrimaha deegaanka oo daryeel u baahan. Waxaa si loo daryeelo marka waxaa ku jira in dee communitygiina in la wacyigeliyo, wax la baro say deegaankooda ay environmentiga ay u ilaashadaan oo ay ugu dhaqmaan. Marka wax oo dhan marka laisku soo atuurito, the package marka laisku soo daro, runtii waa noloshii dadka Soomaaliyeed ay dhaqaalahoodu ku tiirsanaayeen, noloshoodu ku tiirsanayd waaye meesha waxa yaalla.
Mashruucan oo wejigiisii hore ahaa Biyoole ayaa loo bedelay Barwaaqo, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta oo xusay mashruucan uu yahay kii ugu wanaagsanaa oo looga faa'iidaystay si wax ku ool ah.
Ra-iisul wasaare, mashruucan siduu noo sheegay Cabdulaahi, wuxuu xoogga saarayay in biyo xireenno ama dhismo oo biyo oo iyo ceelal ama ceelal la dayactiraya ama kuwa cusub ha ahaadaano, sidoo kale in awoodda dowladda heer federaal iyo heer stateba bildhiinada wasaaradaha ay ku shaqaynayaan iyo shaqaalaheedaba in la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaare halkan aan ka aragnay bildhimihii wasaaradihii ka faa'iiday maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare, waxaa sanadkan cusub, maadaama sanadkii hore 4tii sano horeenta Biyoole intaas ay ka faa'iideen, waxaa la ogaaday in lagu faafiyo oo aan kusii kordhinno labadii maamul goboleed oo kaleento oo ka maqnaa. Hadda marka Jubbaland iyo Hirshabeelle shantan sano oo hadda cusub oon maanta launch garaynayno ayaa ayagana lagu soo daray, oo ah hadda si wada jir ah shanta maamul goboleed iyo Somalilandba way ka wada faa'iidaysanayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid waxtar u leh bulshada oo taabanaya baahida taagan xilligan oo deegaano badan oo kamid ah dalka lagu xoreeyay khawaarijta ayna u baahan yihiin adeegyada uu tilmaamayo mashruuca Barwaaqo.
Hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaallaa. Waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida, ka yimid baahideennu ka imaaday, kan sideennu ku baysgaraysan yahay waxaan u baahannahay. Weliba xilligan oo aad og tihiin in dal badan, qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada, qaybihii kalena aan kusii soconno inaan ka xoreyno. Waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano, aan weligood arag cid wax u qabata. 15 sanana nimankan ayaga ah ay madaxa ka haysteen oo aan lahayn biyo iska dhaaf, waxbarasho, caafimaad, waxbaba aan haysanba.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.